Alaykum, magacaygu maxaa Calaar. Madaxweynaha marka hore waan hambalyeynaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay si aad ugu dhiiratay hantidii dadweynaha aad soo celisay ay ka mid ahaayeen haamaha shidaalka iyo airportka Hargeysa. Aad ba madaxweyne ugu mahadsan tahay, waayo waa hantidii dowladda oo maqneyd beed iyo dadweynaha hantii ka dhexaysay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waxaa kale kuwa hadhay aad soo celisaa oo faan wala fari kama qodna. Waxyaabo badan oo ummaddu ay wada lahayd baa jirta oo maqan, xoolo wasiirada ku maqan baa jira. Marka madaxweyne, ku dhac baad leedahay. Waxaan ku leenahay halkaa kasii halka badanba kasii qaado, halkaa kasii wad. Lacagaha ku maqan wasiirada 9-ka milyan iyo 500 ay ugu badan yihiin. De madaxweyne, kuwaasina higsanaa, kuwaana soo celi baan kulan lagu sameeyo waa muhiim. Marka asalaamu calaykum, intaasaan kusoo gebagabeynaya leenahay
Raxiim, aad baan ugu mahad celinayaa shabakadda Hadhwanaag. Waxaan madaxweynaha Somaliland ku bogaadinayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye go'aankii geesinimada lahaa uu ku soo celiyey madaarkii, waxa weeye security ammaanka ee garoonka iyo weliba kaydkii haamaha shidaalka. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay hanti badan oo ummaddu leedahay baa badan oo dan guuda ayaa maqan, kuwaasna waxay u baahan yihiin ka dabatag. Siyaasiyiintii waxa weeye xilkii ummadda ku tagrifalay, waxa weeye iyaguna hore iyaguna waxa ugu tagrifalay hantidii dadweynaha, iyagana kuwaana ka daba tag baan leenahay, iyagana maxkamad saar haddii insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baana kugu mahad celinaa madaxweynaha. Assalaamu calaykum.
Adag baad qaadatay, haamaha shidaalka soo celisay iyo garoonkii Hargeysa, labadaba aad baad ugu mahadsan tahay, iyo sidoo kale kalaabkii hore Hargeysa. Madaxweyne, waxaanu leenahay madaxweyne, waxaa jirta hanti badan oo ummadeed oo weli maqan. Sidaad ka soo celisay ayaa waxaanu kaaga baahannahay inta kale maqan inaad soo celiso, oo weliba ugu daran tahay ka mid tahay warshadii leydhka ee Hargeysa ee la wareejiyey. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay warshadda leydhkana soo celi. Sidoo kale madaxweyne, halkan waxaan baaq u diraya aan leeyahay madaxweyne, sidoo kale kaybalkan monopoliga ee ummadda loo xidhay kaanaasna waa inaad ka noqotaa, oo xitaa dastuurka Somaliland aan meel laba kaga jirinoo ku ah maxay tahay ku ah lafjab ku ah. Marka madaxweyne, aad iyo aad baan ugu soo hambalyeynayna. Waxaan leenahay madaxweyne, go'aan adag baad qaadatay, go'aankii adkaay lagu xaman jiray waa inaad kaga dhabaysaa oo hantida ummadda ka maqan dhammaantood aad soo celisaa, oo cidna aanad u joojin, ood go'aankaaga adkaayaad dadka ku baaqaysa ku meel martaa. Saasaan madaxweyne kugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Cali Xasan, waxaan ka hadlayaa go'aanka madaxweynuhu uu ku soo celiyey, magaranaysa, hantida ummaddu ay lahayd. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana leeyahay waxyaabaha kale ee maqan sida dekadoo kale iyo waxyaaba fara badan baa hantida ummadda la lunsaday. Marka waad mahadsan tahay, 100% baan ku taageersanay. Waa inaad ku soo celisaa dekedana gacantii ummadda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta anuu laba midba waan kugu taageerayaa. Keliya kuguma taageerayo go'aankii aad ka qaadatay haamaha shidaalka. Waxaan kale aan kugu taageerayaa go'aankii aad ka qaadatay Beesha Morgan oo ahaa ninkii dhaca u weyn ka geystay Somaliland oo DP waa la wareegay, saldhig military keenay, haamaha shidaalka laftigeeda ee lagu wareejiyay raggan ganacsatada dhigmiirayaasha ah, qudhiisa isagu ka qayb ku ahaa Baashe. Madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay go'aanka aad ka qaadatay ninkaas iyo haamaha shidaalkaba. Waxaanu kaa sugaynaa shirkaddii DP World oo aad og tahay heerka ay marxaladdii Berbera gaadhsiisay. Waxay u qabatay iska daaya, wiishashkii ay ku shaqaynayeen dekaddu ayaa istaagay, dhisme ay fuliyeen iska daaya. Taasina waxay ahayd boob iyo dhac u geystay xukuumaddii kaa horreeya Kulmiye. Adiguma waxaad noqonaysaa kuwii ku taageeray dhacii Kulmiye, mise waad ka daba tegaysaa shirkadda DP World? Madaxweyne, waxaanu filaynaa inaad ka daba tegi doontid sida aad haamaha shidaalka ugu dhiiratay. Hogaamiye go'aan adag baa lagugu xantaa. Ololihii waxaad ku gashay inaad tahay hogaamiye go'aan leh. Berri maanta ka fiican baa ka mid ah mabda'yadii aad ku gashay doorashada ee boodharka kala duwan ee Somaliland meel walba ku qortay. Go'aankii adkaabaanu kaa sugan inaad DP World ka qaadatid iyo bayskan military ee laga sheekaynayaan wax faa'iidaa u lahayn, aan negative ahayn. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dib ugu noqo halkaasna, DP World waddanka kala wareeg, wasiiradii hore la xisaabtan ee xukuumaddii Siilaanyo, golaha guurtida, guddida dabagalka hantida qaranka iyaguna howl fiican bay wadaane la dabagal. Wasiiradii hore waxaanu filaynaa inaad sharciga la saari doono oo aad ka daba tegi doontid raggii ugu waaweynaa, Maxamuud Xaashi, Cali Mareexaan iyo rag badan oo kale oo la mid ah, Sacad Cali Shire qudhiisa. Annagu garan mayna wax uga reebay ninkan walaalkii. Wassalaamu calaykum.
Aniga magacayga waxa weeyaan Farxaan. Waxaan ka hadlayaa arrinkaa in haamaha shidaalka la soo celiyey. Anuu xisbi ahaan xisbiga Kulmiyaan weligiiba taageeri jiray, ilaa iminkana xisbiga Kulmiyaan taageersanaya, laakiin aan taageersanaadee Xukuumaddii hore Siilaanyo waxay samaysay wax waaliyo ahaa. Waddanka dhana intaa leeg meel aanay wareejin ma jirto. Wax allaali wixii dowladdu gacanta ku haysay shacab bay gacanta ka gelisay. Weliba shacabkaa gacanta ka gelisayna shacab Siilaanyo reerkooga ah ayuu ahaa weliba. Taasna waa khalad iyo ceeb bay ahayd iyo gaf meelka dhac. Anu waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa lagaa sugayaa waanu kaa sugaya haddaanu shacabkii reer Somaliland nahay, weliba gaar ahaan kuwa Kulmiye taageeri jira haddaanu nahay, wax allaaliya wixii xukuumaddii hore Kulmiye ay dadka shacabka gacanta u gelisay dhammaantood in la soo celisay. Hama kaata maaha ilaa DP World laftigeeda in la soo celiya. DP World lafteeda in la eriya la doonaya, DP World in la eriyo. Wax allaaliya wixii waxa weeyaan hantidii dowladda gacanta ku haysay shacabka gacanta la geliyey inaad soo celiso. Marka kow lama taagna madaxweynahaas oo dhan wax badan baad qabatay, wax badan baad samaysay oo dhane, kow lama taagne. Wax allaaliya wixii la lunsaday dadka shacabka la siiyey ama wax kale lagu wareejiyey, wixii oo dhan baan kaa sugay inaad dib u soo celisid. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Faarax Caarshe. Madaxweynaha horta waxaan ugu hambaliyeynayaa, uguma hambaliyeynaye, waxa weeyaan waajib saarnaa bay ahayd. Muddo 8 bilood iyo dheeraad buu waddanka hayey oo xukumayey mudane Muuse Biixi Cabdi. Go'aankaa uu qaatayna iyadoo dadku waxqabad ay sugayaan iyo go'aamo u qaato, dee way u dhici kartaa in dadka qaar ugu hambaliyeeyaan. Laakiinse waxa weeyaan haddii hantidii ummadda ee dadka kale lagu wareejiyey inamu la soo celinayo, ha laga wada dhaweeyo oo sida dadka horeba ka dhawaajiyeen ha la soo celiyo, oo tiyaatarkii Hargeysa ka mid yahay isaga laftarkiisa ha lagu soo celiyo gacanta dowladda. Meelo badan oo shirkadda leer ka mid tahay, marka wax badan oo muhiima baa jira. Hadduu ka dhabaynayo soo celinayo, ha soo celiyaan intaasba.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhahaa Mawliid Cali Cumar. Waxaan aad iyo aad aan ugu farxay, alla saas igu eeg, waxaan aad ugu farxay maalintii haamaha la wareejinayay iyo dhulkaa ummaddu ay wada lahayd. Aad baan u naxay. Waa kii buuq badan meesha ka dhacay. Waxaan ku ay isku dhaceen baarlamanku, isagoo baarlamanku isaga wada taageersan oo laaluush la bixiyey oo la yidhi Cabdiraxmaan Diiduu haamaha laalay. Markuu laalana la jiirsiiyey, guddoomiyaha oo aan saxiixin ayaa la jiirsiiyey oo la yidhi intaa baarlamankii lacag la siiyey ayaa la leeyahay ansixiya. Meel madow baa lala galay, ayaa la isla galay, iyadoon ummaddii haamahan lahayd iloon aabbihii ma lahayne, ummadda Somaliland oo dhan baa wada lahayd. Inta meel madow ninka madaxweynaha mas-uulkiina marka uu doonayo inuu wax waa inuu ummadda u soo bandhigo. Waa markuu daacad yahay, uu xalaal cun yahay, waa markuu uu doonayo inuuna ummadda xoolaheeda boobin. Xukuumadda hore waxaan u arkaynay inay xoolaha ummadda ay boob qaawan ay ku haysay. Waxa weeyaan waa kii la laalay ee guddoomiyaha oon saxiixin la meel marsaday. Waxaan ku lagu wareejiyey qoladan iminka laga soo celiya shirkadaha. Maalintii dhaweytay bishii 11-keedii Sabtidii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo celiyey haamaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan farxad baa laga dareemay. Ummaddu ilaa xalay ilaa maalinta ilaa maanta bishii 14 waa la hambalyeynayaa, oo waxaa la yidhi xitaa qaar kale oo maqan oo ah iyaguna dee hantida qaranka uun ahayd ayaanu Muuse waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu soo celiyo. Taa qudheeda aad baan ugu farxay dadka hambalyada Muuse u diraya ee lahaa baaqigana ha la soo celiyo. Siday tahayna weeye xoolaha ummaddaa horta wada leh. Qofka markuu mas-uuliya waa inuu Alla ka cabsado. Waxa weeyaan xoolaha ummadda wuxuu u dhaartay ummaddana loo dhaartay inaan ugu shaqaynayo cadaalad, inaan ugu shaqaynayo ummaddayda daacad. Aaway daacaddu matana? Hantida qaranka haddii la boobo, waxaa loo arkay kitaabkii Ilaahay in la maro, kitaabkii boqolaha lagaga tegayey, in kursiga un lagu gaadho kursi oo dee wixii la doono la sameeyo. Saasay iminka noqotay. Mid walba kitaab baa la mariyaa, mid walba marka la dooranayo waxbuu saa ugu afrogaa. Ma Allah igoog inaan dalkayga iyo aan daacad u ahay, inaan ummaddayda hore u marinayo, inaan ummaddayda waaba wuxuu hore u mariyo. Ummadda waa la dulmaa, hantidoodaa la iibsadaa, iyagaa la yska hor keenaa. Waxaan kuri dulmi fara badan buu shicibku ku qabaa mas-uuliyiintan kala dambaysay. Shan madaxweynehayna soo maraan u malaynayaa. Dadku ma dareemayaane madaxweynihii ugu dhibaatada badnaa wuxuu ahaa xukuumadda iminka ugu dambaysay, ninkii hogaaminaya Axmed Siilaanyo ayaa ugu dhibaato badnaa. Aniga waa aragtidayda, waa ninkii ugu dhibaatada badnaa ee ugu qalalaasaha badnaa. Iminka 7 bilood buu Muuse Biixi Cabdi haystay. Miyaad aragteen wax baarlamaan oo haysta hadduu 7-daa bilood, inkastoo kuwii wax la cunayey ay suuqa u geliyeen had iyo jeer nimanka Daalinka waxa ka agdhow dad baa ka agdhow wax la cuna. Marka uu nin kali nin yimaado ee nimankaa daalimiinta meesha ay dhaafaanna, waxay ammaanaan kii hore ee daalinkaa wax la cuni jireen. Ka dambe ee cadaaladda ummadda wax u qabanayaan way caayaan. Ummadda qaar baa ku darsama oo mooda inay run sheegayaan. Int yar oo fara ku tirisoo daacadihiina had iyo jeer imika dadkeennan wakhtigan xaadirkaa jooga in yar baa wax garada. Badankooda waxaad mooddaa in tiifiyada iyo warbaahinta waxa lagu qoraa iska raacaanuun oyna horta kama fiirsanaynin. Marka waxaan ku soo gunaanadayaa, madaxweynuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay intay taageersanayd isaga ee la socotay ee soo abaabushay hantidan qaranka madaxweynaha garab ku siisay. Aad iyo aad baan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yaan ugu mahadnaqayaa. Weliba waxaan jeclahay qaar kale oo iyaguna dulmi dawladda kaga maqan in la soo celiyo. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Intaasaan kusoo gunaanaya.